Waxaan taaganahay xaafadda Daami, waa meesha sida weyn looga taageero Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Nin aad loo hadalhayo, aad loo xiisaynayo, inkastoo weli aysan tirintii iyo natiijadiiba aanan haynin, balse waxaan jeclahay xaafaddan oo si weyn looga taageero in dadka dareenkooda aan ogaado. Labada nin waa laba nin oo saaxiibo ah, waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Xaafadda Daami baan kula kulmay, waa laba nin oo saaxiibo ah, waxbaa mideeyey, waxaa mideeyey noo sheegayaan. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxay raacaynaan Axmed Ismaaciil. Waxa anigii walaalkeena mideeyey, mid waa nin naafa ah, ana naafaan ahay. Ta labaad oo marka hore aan horraysi yahay, laba nin oo islaamaan nahay. Waxaana mideeyey waxa weeyaan waxaana laba nin oo la dagaalama qabyaaladda iyo takoorka. Markaan anigu eegay dad badan oo naafo gabooyaha baa jira, lama socdo, lama saaxiibi. Waxaan la socdaa ninkan oo beesha dhaxa ah. Waxaan mideeyey waxa weeyaan waxaan leenahay higsi fog oo inaan labadeedu xididno mustaqbalka ayaana midaysay oon ka dhex baxno siduu Barkhad u yahay directorka amba cadaalad raadiyaha Somaliland oo 60 sano takoor Somaliland nagu haysay, uu Barkhad ka soo dhex baxay. Maanta riyaadkiisa noqdeen dad goba oo mideeyey, cadaaladdiina ay soo iftiixday, Somalilandna u sinaantay inay wada leeyihiin waddanka.
Anigu magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ka tirsanay beesha dhexe. Caawana Catoosh baa igaga qaadaya Daami. Waxa weeye dee dadku kolley jinsiyada Soomaa maaragtay qoloqolun baynu had iyo jaraale dee nahay oo qof waliba qoluu ku abtirsadaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay hadafka guud ee ah Soomaalinimada. Waxa la ydhaha Soomaali inuu yahay meel kastuu joogo dad walaala oo Soomaaliya oo wax dhifni soo dhexeeya aanay jirin. Sidaa daraaddeed magaalada Hargeysaan deganay, waxaan boqolkiiba ilaa Daami yimaada maba nafisaba anigu oo aan bulshadan iyo dadka soo dhex galo. Saaxiibo badan baan ku leeyahay, waa dad aan walaalnahay, waa dad aan isnaqaano, aad ii ixtiraama. Marka saa daraaddeed baan nafisin ba ilaa aan halkan anigu aan maaragtay Daami imaado. Mabda'a Soomaaliyeedna waan aaminsanay oo haddaan maanta Baydhabo tago iyo haddaan Hargeysa joogo wax dhif soo dhexeeya wallahi ma jirto. Meel qof Soomaaliya joogo aan walaalnay. Markaas saa daraaddeed baan anigu maaragtay halkan ugu suganahay.
Hadduu Barkhad guulaysto, maxay kaaga dhiganta?
Waxay iga dhigantay Soomaali weyn oo guulaysatay. Soomaali weyn gebigeedaba, Somalilandba maaha, ayaa aniga iga dhigan tahay. Waxaa weeye Barkhad wuxuu ka soo jeedaa, runtii waynu isla garanayo dee, bulshada halkan buu ka soo jeedaa. Waa bulsho Soomaalidu ay dee halkaa qabatay oo aad ay hoos dhigto walaalahooda.
Meheraddan aad fadhidaan anigaa shiday, anigaa leh, shaha anaa karsada, meesha anaa xaadha, wax walba anaa qabsada. Markaa naafinimadu maaha cagaha, waa qalbiga. Dad wax qabsanayaan nahay. Waxaan u baahnay inuu Barkhad iyo dhowr noo kale oo noo xukuumadda subxaana xukuumadda noogu soo duleeya danaaciga gaarka ah ee naafadu leeyihiin. Barkhadna wuxuu talu ballan qaaday inuu baabiyo qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira firqadiisa sheegaysa ah inuu qofku hadduu sharaxayo amba xil doonayo inuu jir ahaan iyo maskaxaan caafimaad qabo. Taasna Barkhad wuxuu ballan qaaday, naafada ka ballan qaaday, geed kastee lala koshaba inuu xeerkaa la baabi'inayo oo ninka naafadii 2027-ka hadduu Ilaahay nagu simo inuu iska sharxo golaha deegaanka amba golaha baarlamanka.